Maqaal adag wanaagsan dhammaantiin. Ciidamada dowladda Jabuuti markan waxay kasoo tallaabi doonaan xuduudka, iyaga oo marka koowaadna garab siin doona dhanka beesha Ciise, kadibna kusoo biiri doonaan Gadabuursi, halkaas ugu dambeyn looga saaro Somaliland. Qorshihii dhismaha Awdal State iyo guud ahaan Somaliland sida halkaas looga saari lahaa markan si rasmi ayuu markaas u bilaabanayaa. Ugaaskii guud ee Ciise iyo sidoo kale kii Gadabuursi oo labaduba la isugu geyn doono magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, si ay usii ambaqaadaan dhismaha Awdal State iyo sidoo kale sidii beelaha loo heshiisiin lahaa. Dagaalkii ugu dambeeyay halkaas ka dhacay, Gadabuursi oo ciidankooda lasoo diyaariyey sheegayna inay ku wajahan yihiin dhanka beesha Ciise, laakiin warkaasi 100% ma ahan ee dhanka Somaliland sidoo kale tallaabooyin ay ka qaadi doonaan, oo hadda waxaa soconaya kulmo gaargaar ah oo go-aanka ugu dambeysa looga gaarayo. Xogihii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan. Saaka waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-da bisha koowaad ee January ee sanadka 2026-ka. Ciidanka dowladda Jabuuti waxaa lagu wadaa inay kasoo tallaabaan xuduudka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, iyadoo warkaasi aan halkan shalay ku baahinay, maantana mar kale waa uu sii xoogeysanayaa. Ujeedooyin laba ah ayay leeyihiin ciidankaasi Jabuutiyaanka ee kasoo gudbaya halkaasi, iyadoo warar madax bannaan ay sidoo kale sheegayeen qayb inay ka yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda ka mid ah. Dhammaan qorshayaashan waxaa looga gol leeyahay sidii Somaliland looga saari lahaa galbeedka, oo ay marka hore u noqon lahayd meel gacanta Somaliland ka maqan, intaa kadibna tallaabooyinka xiga loo gudageli lahaa. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti labaduba way dareensan yihiin inaysan wax fudud ahayn in Somaliland laga saaro galbeedkeeda, haddana ay Somaliland intaasi ku gaabsato. Wax weliba ayaa laga filan karayaa Somaliland oo weerar ah, oo dhibaato kale ah, oo wax kastaba ah. Ciidan gaaraya 15,000 ayaa la qiyaasaa inuu gaarayo guud ahaan ciidamada Somaliland, boliis iyo sidoo kale military labaduba. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankeedan waxaa lagu qiyaasaa 75,000 oo askari oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah.
Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay noo ballan Ciiso.
Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay tolo difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciiso aad samaysay.
Ina difaacdaan soo maaha?
Maanta halkan waxaa jooga ciidanka madaniga ee beelaha Reer Xamuud baa halka jooga. Waxa weeye shalay toole difaac baanu ahayn. Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay toole difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciiso aad samaysay, falkii gunnimada lahaa ee aan Soomaali hore uga dhicin, raggii mastaafurka ahaa ee mehroodooga iska haystay ee weliba adiga adeegga ku waday eed birayseed sida foosha xun loo dishay baa keentay. Raggii Indhabiraale ku laayey, annagu waxaan u soconnaa raggii halkaa falka foolxumadana ka sameeyey iyo ninkii hogaaminayeyba inaannu soo qabannaan u soconnaa insha Allahu tacala. War soo saa ma waxa weeyi insha Allahu tacaala hadal badani meeshan ma yaallo. Beelaha kala Gadabuursina insha Allahu tacaala waxaan leenahay war annagu waan dhaqaaqnaa, caawa jiidaan kusii soconnaa. Sida ugu dhaqsaha badan la Gadabuursa, dhowdhowdu kuma dhacsane, sida ugu dhaqsaha badan la soo ambabax.
Halkan maanta waxaan ka ambabixinaynaa guutadii labaad ee beesha Reer Xaamud. Tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaadba way dhiman yihiin, waanay isdaba joogaan, waxayna u socdaan dalka, dadka, diinta, cirdigooga, nasabkooga inay difaacaan. War soo maaha? Inay difaacdaan soo maaha? Inay nasabkooga iyo diintooda iyo dalkooga difaacaan. Waxa kalay u socdaan dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Indha Biraale ee lagu laayey marxuumiintii halkaa mushtariga ahaa ee jidka u joogsadeen ay halkaa ku bireeyeen. Raggii laayena waannu haynaa, inaannu kuma ognahay hamoodin, Indha Biraalaana kuugu imanaynaa.
Difaac baa lagu jiray. Gadabuursi meel joogaba dagaal buu qaatay, dagaalkaana waan qaadannay. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna waanu difaacanaynaa. Cawaanta nagaga soo duushay Etoobiya, Diradhaba, Mille, Ayshaca, waxaan rajaynaya in qaxootiga dhagago ay naga noqdaan.
Jabhaddan waxaa la yidhaahdaa Jabhadda Xoraynta, waa Jabhadda Xoraynta gobolka Salal. Waxaanay diyaar u yihiin inay difaacdaan dalkooga iyo diintooda iyo cirdigooga iyo nasabkooga iyo dhulkooga inay difaacdaan bay diyaar u yihiin. Iminkana waxaan ku wareejinayaa taliyihii ciidanka ayaan ku wareejinayaa, abbaanduulaha waxaan ku wareejinayaa. Iminkana jabhadda waxaan ku wareejinayaa taliyihii iyo taliyaha ku-xigeenkii baan ku wareejinayaa. Ciidankaasi wuu qalabaysan yahay, waa nagu wareejiyey.
Idinkuna iga guddoom.
Sidaa aqalkayagu yidhi baa iyaanu kula wareegnay. Waxaanan doonaynaa inaannu dhaqdhaqaaqa ururka Saylac baan nahay annagu. Waan xoraynaynaa dalka Jabuuti baana inoo ballan.
Inaan ciidankaa maamulno, si wanaagsanna u dagaalgelinno, insha Allahu biidnillaahi kariim, waan ka abaalgudanaynaa.
Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay noo ballana Ciiso.
Sheegaya dowladda u sheegaya xilka qaadida ka dhacday shalayto degmada Shiikh oo sharci darro ah waanay dheeraynaysaa. Labada daaquudada aad soo ururisay halka iyaga waxba kama matelaan. Waanu dooranay, annagaa geynay, waan kuu sheegaynaa, waad kula shaqaysataa in Xabeebow. Waxaan kuu sheegaya in Xabeebow arrinkaa ka noqo, degdeg uga noqo. Arrintaa ka noqon weydaa, wixii ku gaadha dhib adaa ka mas-uula. Mas-uul baad naga tahay, degmaad sheegataa, waxaad mas-uulka ka tahayna mama taqaani, ma fahanti? Waxaanu ku leedahay ha iska horkeenin ummadda. Waddankana waa nabad, waa nabadgelyo, cid ku ciyaartana ma ogolin.
Waxa weeye waa degaankii Isku Dar ee ku hoolaa magaalada degmada galbeedka Shiikh. Anigoo xambaarsan oo ka hadlaya afkaartii magaalada, dadka waxaa saxaafaddaa la sameeyey odhanaysa meeshu amni maaha, waa meel fawdaa, meeshani waa amni. Taasu waa been, waanu beeninaynaa. Cidda samaysayna waanu cambaaraynaynaa. Waxaa timi cidda cambaarayntana daba wada. Markii hore annagaa meesha geysanay, waa barshaciya ninkaa ina wada hadal la yidhaahdo. Dadkana marka meel la geysto, qaarna waa lagu khasaaraa, qaarna waa lagu guulaystaa. Markanu kuwaa dooranay, waxaan marray waddadii madhnayd, waxaanay caddaysay inay waddadii madhnayd yihiin. Degaankan aanu ka tirsannahay sidii loo doortay midna dubugumuu soo noqon. Inay dhibi ka jirta ma oga, inay fawda ka jirta ma oga. Waa kuwaa ka been sheegaya degaanku amni maaha. La dagaalamaya degaankii laga soo doortay bay la dagaalamayaan, waxay kula jiraan fawdo iyo khalkhal. Taas waa taa. Annaga waxaa na matela labadaas waan ku khasaaray. Cidda na mateshaa waa Maxamed Faarax Axmed Cali, ninkan uu deegaanku ku kalsoon yahay ee arrinkiisa waxaan kuri qarrif walba tegey, ee deegaanka xawaashiisa la socda, ee hadday iskhilaafaan khilaafkooda u yimaada, ee haddii wax lasoo helo wax u keena waa ninka. Ninkaana annagaa dooranno meesha keensannay. Xilka qaadistaa lagu sameeyeyna waa mid sharci darraa oo haddaanu deegaanka nahay aanan ogolayn. Taa waxaa ii raaca, waxaan u sheegayaa maayirka magaalada, ha nagu abuurin deegaanka wax khalkhalgeliya. Ka tali adigu deegaanka samihiisa iyo waxa uu dantaa ka tali. Afarta labada ninaad meesha ku xaraysatay iyo kooxdan aad u soo kaxaysatay intuba sharci darray ku kaceen, adigaana u guddoomiyey. Halkaa dhib wixii ka yimaada, guddoomiye, waxaan kuu sheegaya maayir inaad adigu tuurta ku qaadi doontid. Dhibtana waxa keenaya waxaad adigu samaysay ead mas-uulka ka tahay, aad jir guddoomisay. Taas waa midaan deegaankan laga ogolay, waa midaanu annagu ku keensan karno masiirka iyaga annagaa keensanay ninkan. Midaad adigu aad noo doori kartid maa, annagaa dooranay. Marka maayir, waxaan ku leeyahay adiga horta kursigaagu ha ku qaado, kursigaagu ha ku qaado. Arrinkaa deegaankana aad ku samaysay khalkhalkaana dubga noqo. Haddaad ka noqon weydo, dhibta ka timaada adaa tuurta ku qaadi.
Halkan waa magaalada Isku Dar, waa tuulooyinka odayaasha taariikhda markaan weydiiyey Hargeysa way ka daweynta, saldhigyadii Ensalan bay ka mid tahay oo dhulkii dalka laga xoreeyey. Intaas Somaliland ay jirtay nasiib uma helin, haddana wixii ay nasiib u lahayd waa taa bisbiska iyo wasaaraddu ka muuqato. Ciilkuma qabto, haddana waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin haddii dalka uu nabad yahay. Intaa kadib odayaasha dhameeyey hadalladii hore, anugu badin maayo. Arrinkaa yare shiikha dhacay, anugu waxaan la hadlayaa xildhibaanada Sheekh bari iyo galbeed. Waxaa la horta bari iyo galbeed oo marka hore gelijiru gela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Xildhibaanada bari baa ku qaybsantay bari, annaguna waa galbeed. Haa, nimankaa farageliyey hadday maayir tahay, hadday iskaashato tahay, shirkaa albaabada u xidhaya shalay hoosta ka xidhay, waxaanu leenahay annagu ma ogolin, namana khuseeyo, mid noo yaalla maaha. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waxa umasha waddana ilmaa waddana. Annaga dantu waxay noogu jirtaa haddaanu nahay mujtamaca Somaliland, bari iyo galbeed meel kastaba ha jirto, ciddii u adeegeysa ee waxyeeladeeda iyo facaayilkeeda marba wacyiga jooga hadba la socota ayuun bay dani ugu jirtaa.
Ee Maxamed waa hadal iyo Barjac, annagu maalintii aanu doornay ayaa noogu dambeysay. Weli al'aanana maanaan arag. Maalintii danta lahaayeen way yaacayeen, way nala joogeen, maalintii waa noogu dambeysay. Dumarna maanaan arag, ciilna uma qabno. Waxaanu leenahay annagu shirka halka qabta annaguna ma ogolin, namana matashaan, namana khusaysaan. Annaga ciddii noo timaada ee dantayada wacyiga iyo waxaan joogno nala socota ayuunbaa wax noo ah. Markaa shirkaa qabateen annagu waanu qaadacsanay haddaanu nahay magaalada Isku Dar.
Waxa weeyaan goobta Isku Dar waxaan ka hadlayaa wax adigu fadeexada oo cambaarayna baa nalaga geeyey oo aanaan qabin deegaanka iyagu. Waxa weeyaan deegaanka iyagu colaad iyo xumaan iyo wax ka jiraan ma jiraan, waa nabadgelyo weyne, deegaan ballaaran weeyaan. Waxa weeyaan wax cillada iyo wax colaada oo ka jiraan ma jiraan, nabadgelyo weeyaan.
Oo ah Maxamed Yuusuf, halka aan idinkala hadlayaa waa Isku Dar, waa degaan ballaadhan. Waxaa la leeyahay shiikh horta marka hore waa waxa weeye waa bari iyo galbeed. Galbeed haddii aanu nahay saddex nin baanu ka doorannay. Mid waa Barjac, midna waxa weeye ina Wada Hadal, midna waxa weeye ina haa. Saddexdaa aanu doorannay laba sidii noogumay soo noqon. Ninka dantayada ogi waxa weeye ina Farax Walam ee qoraf walba taga ee halkii ay wax ka dhacaanba xallila waa isaga. Ciddii daba socota labada xildhibaan waan ognay inay daba socdaan ninkaa. Annaka ninkaasaa noo dana, ninkaanu maanta salaanta ka qaadayna waa isaga. Ayaka nama qusayso, salaanna ka qaadi mayno, sababtoo ah waa danayste. Laakiin ninkaasu haddii aanu reer miyiga nahay, qoys waliba wixii uu haysto wuu og yahay. Ha noolaado. Amni weeye dhulka iyagu, waa amni ballaadhan. Wax yaroo mar dee qof aan qiimo lahayn sameeyo oo la xaliili karaaba, dee wixii dhacaa waxba qiimo ma leh. Laakiin guudnimo waa nabadgelyo weyne. Hay'addu ha noo timaado, waanu ku kalsoonnahay, cid waliba ha noo timaado. Ninkan maayirka lagu sheegaya anigu maba aqaane. Ninkan maayirka lagu sheegayana ee laleeyahin Xabeebba la yidhaahana, waxaanu leenahay arrintaa aad ku kacday dib uga noqo. Ninkii reer miyiga dantiisa waday markaad tiyo kursi ka fadhiiso, dee ma fadhiyeysid halka, adiguna ma fadhiyeysid, waa laysku dhacaya. Ka noqo.